Wafdi uu horkacayay wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, sida warkaan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Kaahiye.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo ay qayb ka ahaayeen waxgarad iyo aqoon-yahano, ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kusoo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxgarad, salaadiin iyo cuqaal. Mas'uuliyiintan uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay Xuseen in arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka iyo arrimo kale oo ku geedama guud ahaan xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iska xog wareysan doono inta ay ku sugan yihiin magaaladaas.
Macali wasiir, soo dhawow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliyeed. Professor, Baydhabo ilama aha meel aad kugu cusub oo hadda aa imaanaysid. Waa magaaladaadii, waa dadkaadii, waa dowlad goboleedkaagii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharaf ay noo tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo Baydhabo kugu soo dhaweyno. Magaalada Baydhabona waxay caan ku tahay sideedaba soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed oo caadiga ah iyo dadka madaxda u ah dowladda Soomaaliyeed intaba. Wasiirka qorsheynta iyo maaliyaddu labadooduba mashquul ay ahaayeen, howlo dowladeed oo aad u adag ay ku jireen. Aniga iyo wasiirka ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed ay noo igmadeen oo yidhahdeen idinkaa naga wakiila, wasiirku wuu soo socdaa, Baydhabo kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa joogitaankaaga in uu noqonayo mid kheyr qabo, bixitaankaagana uu noqonayo safar guul ku dhammaaday. Baydhabo kusoo dhawow. Kolley ujeedkaad u timid waa dareensanahay, qaraaba salaanka marka laga tago ujeedooyin shaqaad u timid inteeda badan. Marka Baydhabo kusoo dhawow biidni illaahi tacaala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa joogaa, waana ku ogyahay inaad soo socotid, kaa warqabaa biidni illaahi tacaala. Soo dhawow.
Wasiiro, waa mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Baydhaba marka maanta iyo shalay darad midna ku imaa nolosheeda qaarkeed oo Baydhaba ku dhamaystay yaraanteydii. Magaaladan aabbahay Sheekh Cali magac kalaa la weheliye, meeshuu wax ku bartay, ku koray, qaadiga ka noqday ahayd. Marka waa gobolka guud ahaan, dowlad goboleedka guud ahaan, gaar ahaan Baydhabo meel bay igu dhigan tahay taariikh ahaan. Waa meel aan tirsanayo ka mid ahay. Marka runtii shaqada markaanu wada fadhiisana ka hadli doonaa se Ilaahay diidin. Waana mahadsantihiin sida soo dhaweynta ah. Waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan airboortka Baydhabo kasoo dega, cabaaraan ka maqnaa. Waxaa ka muuqata horumar cusub, waxaa idiin muuqda, waa la arkayaa meel ifafaalo horumare ka socoto inay tahay. Inkastoo annaga xoogaa lacagaha xagga nooga yimaada yaraa iska dhib badan yihiin, laakiin runtii ninkii halkan yimaada waa arkayaa gobolkan ama dowlad goboleedkan horumarinta ay samaysay, weliba gaar ahaan walaalkay Cabdicasiis Lafta Gareen markuu idinku soo biiray, waxaad moodaa inta gaara inaad samaysateen. Nabadgelyada waa muuqataa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa annagana haddaan dowladda federaalka wax allaal wixii suurtagal ah, ama dhaqaale ha ahaato ama garab ha ahaato ama ha ahaato aqoonba inta yaroo aan meelaha ku hayno, inaanan idinka hakarin. Aadaan u mahadsantahay soo dhaweynta. Insha Allah markaan shirka wada galno ayaan dhamaysanayna.